Magacaaga adigoo ku bilaabaya, waxaad ka mid tahay ganacsatada magaalada Hargeysa ee dhibaatadu ka soo gaadhay suuqa Waaheen. Dhibaato intee leeg baa kaa soo gaadhay adiga, se sidee kuu saameeyey dabku?
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Waraysigaana isagoo kooban baan kusii doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Aniga hanti badan baa iga soo gaadhay khasaaraheedu. Waxaan lahaa 10 meheradood, 10kii meheradood bay iga gubteen.
Waaye, meheradahaagu maxay ahaayeen?
Meheradahaygu, aniga magacayga Baasha Bushaara la yidhaahdaa, qurxinta guryahan ka shaqeeyaa. 20 sanadood ayaan deganaa Bacadlaha Waaheen. Marka 10kii meheradood way iga gubteen.
10 meheradood ayaad igu tidhi?
Haa, 10 meheradood.
10 meheradood oo dhammaantood adigu aad lahayd?
Haa.
Markaad qiimayso hanti intee leeg ayaa kaa burburtay baad odhan kartaa?
Wallahi imika aban xisaabinayo, xilligii sekada iska taagnayd oo lacag waxaa ilaa adigu 280,000 waan ka xisaabiyey imika, waxa kale aanan soo gaadhin mooyaane.
Waayahay, hadda halkaad ku sugan tahay se maxaa kaaga badbaaday hantidaadii?
Hantidaydii waxaa iga badbaaday oon Ilaahay igu mahadnaqayaa store aan ku lahaa halkan xagga dooxa agtiisa ee biriishka agtiisa oo beri dhaweysana oo daad naga galay, imikana isagii baaba badbaaday. Aan ka cabanaya lahaa dooxu ku yaala ayaa mar Ilaahay igu mahadnaqayaa oo ii badbaaday. Kiibaan dooxa bartankiisaan fadhiyaa, dooxuna waa nadiif, maayarkaa hagaajiyey. Ta kale waxa weeyaan meeshan sababta ay dhibaatada u dhacday haddii aan kuu sheego, waxa weeyaan waa la isguursaday, meel la maraa la waayey, suuqu cuduud midkaan buu noqday, meel allaaliyaalo meel laga galay iyo meel laga baxaba u yeelan waayey, maayarkuna wuu taagi waaye, wuu eegaayey. Marka waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhaahdaa balaayana ma sama, waxaragna ma xuma. Caawaa la ogaaday, caawaa wax la ogaaday.
Waayahay, hadda waxaad dhex fadhidaa dooxi weynaa ee magaalada Hargeysa, adiga ayaa kugula sugan halkaasi?
Aniga iyo xaaskaygii iyo ciyaalkaygii iyo dhalinyaradii xaafadaha oo dhani iyo islaamka oo dhan baa ila jooga, oo alaabtii intaanu kasoo guray soorkii baan dooxa bartankiisa iska fadhinaa, markaasaanu ku caweynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wixii dhacaba weeyaane waa alxamdulilah.
Bal waxaad nooga warbixisaa dooxa, ma keligaabaa jooga mise ganacsatadii kale iyo dadkii kale ee wax usoo badbaadeen baa halkaasi alaabahoodii kusoo daadiyey?
Maya, waxoogay kalena way kusoo daadiyeen oo imika baabuur bay ku gurayaan. Waa dooxa gebigiisuba wada gawaari, waad yaabasa magaalaaba dooxii ka dilaacday.
Waayahay, ugu dambayntii maxaad fariina u diraysaa dadka ku dhegaysan doona?
Waxaan u dirayaa dadka dhegeystayo, waxaana helay, waxaanu leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wax kastaba Ilaahay dhagankiisa ku dhacaan, dadkii masaabka ku dhacayna in ay samir qaataan baan Ilaahay uga rajaynayaa. Wixii dambe dhibaataana waxaa in laga waantoomo. Caawi suuqu banaayo, maayarku u madax banaayo, caawi ugu hagaajin doonaa bay la tahay, waayo dadka ayaa laga sicin kari waaye, lagisaan isu dhaama way isu dhaami waayeen. Caaway nadiif, caawunbay maayarku saan suu helayaa bay la tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waxaanu ku rajaynaa Ilaahay inuu cawad khayr qaba kugu bedelo hantidaasi kaa burburtay.
Idinkaa mudan, aad iyo aad baa umahadsantihiin.